Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka gudbay banoonigan soo qaadan doono ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee caawa la ciyaarayo khamiisleyda min Manchester, min Roma iyo tiimyada kale baan eegi doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Real Madrid waxaa la yidhi xalay qalad weyn bay gashay oo ku aadan kooxda Chelsea. Ancelotti waa laga yaabay, Lampard waa goodiyey, Talyaaniga war baan kaa sii doonaa. Kala iibsigu ciyaartooga Man City iyo Real Madrid ba hadda isku haya, iyagoo dib ugu kulmi karana semifinalka Champions League. War saaxiibayaal, cimaamada nagu tuuro, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waraan salaamaya saaxiibayaal. Bal ciyaaraha iyo waqtiga kan ciyaarahana waxa ugu weyn caawana waa Europa League. Man United oo kale waxay caawa soo geli doonta 10-ka habeenimo, waxayna la ciyaaraya ilmihii khataatada ahay Sevilla, ilma kaweyn oo kuwaasi dadka nimanka tartankan iska lahaa baa la ciyaaraya. Halka Juventus Sporting Lisbon inuu ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo. Nimankii Giallorossi Roma waxay la ciyaarayaan caawa Feyenoordina waa waqti hore oo 8 oo rubi dhiman camal bay soo geli doontaa. Waxa weeyaan Manchester oo kale haddaan ku horeyno, waxay la ciyaarayaan nimanka rikoorka ugu fiican haysta ee tartankan, waa nimanka ku guuleysta tartankan tiro 6 jeera ayay habeenku la ciyaarayaan oo Sevilla waa dad aad u dhib badan. Oguna Manchester United weli waxay ku dhiban tahay inay garaacdo Sevilla oo ay ku garaacaan tartankan Yurub ya ama tartan walbo Yurub way awood leedahay Manchester inay garaacdo Sevilla. Mar bareejay la galeen, marna guuldara kaga soo gaartay ciyaaraha Champions League wareega 16-ka 17-8. Sidoo kalena Europa League semifinalkiisa lagulatanka hadda kahor bay isla ciyaareen, Manchester baana meel la saaray. Marka Manchester Sevilla way ku dhiban tahay, ogowna Sevilla way awoodaa mar walba oo ay kooxaha Ingiriiska la ciyaaray inay soo gudbaan tartanka Yurub. Sevilla waxay soo gudbaysay 6 ka mid ah 8-dii jeer ugu dambeeyay kulmada knock out-ka oo ay la ciyaaraan kooxaha reer Ingiriis ya way soo gudbayeen. Kaliya waxay guuldareysteen mar Leicester la ciyaareen iyo mar West Ham la ciyaareen, laakiin iyagu xataa ugu Manchester seasonkan waxaaba loo soo diray inay garaacaan kooxaha reer Spain. Maxaa yeelay Man United waxay noqonaysaa kooxdii labaad ever ee afar kooxood oo kala duwan oo hal wadan ka socda hal xilli ciyaareed gudihii kula kulmaan tartanka Yurub. Sociedad bay la soo kulmeen, way soo reebeen, way soo garaaceen. Barcelona way soo garaaceen, way reebeen. Real Betis way garaaceen, way reebeen. Iminkuna Sevilla sidaas oo kale hadda kahor Leeds baa sameysay oo afar koox Spanish la kulantay, laakiin still Manchester waxaad ogtahay inaad la ciyaareysa nimanka baahida tartankan ee Sevilla. Bilaa Rash baad caawa la ciyaareysaan oo ninka xaga dhaliyay 29-ka gool kooxda Manchester United oo marka waxa weeyaan ninka ugu goolasha badnaa xilli Manchester caawa ka maqan yahay Rash. Marka waa ka xilli sidoo kale caawana aan arki doona Mourinho ilaa iyo Juventus kuwiina sida macnaha caawa lugaha koowaad ay natiijo fiican u kaystaan. Talyaaniga sanadkan tiimadiis waa kacsan yihiin. Inter Milan baa laga Inter Milan iyo Napoli baa dhanka Champions League jooga. Inter waxaa soo jooga Europa League, nimanka la yiraahdo waxaa jooga Roma ilaa iyo waxaa jooga Juventus. Xataa markaad fiiriso Conference League waxaa jooga kooxda Fiorentina. Marka sanadkan Italiyaanka waa kacsan runtiyo. Intaana waa inta xalay Champions League waxaa laga soo calaamadeeyay mar kale Modric iyo ninka la yiraahdo Kroos. Waxaa la yiraahdo kuwa ma duqoobin sanad kasta, anagoo dhahayna war waxaan waa sii duqoobayaan bay sanad kasta koobkii qaadayaan oo ay wacdareynayaan. Malaa waxaa la is leeyahay kuwan haddii xataa lagu laatay 40-ka la keeno, 2040-ka haddii la keeno, ya nimankaasaan u shuquleynayaan. Sanad kasta waxaan dhahnaa war waxaan waa duqoobeen, anagoo dhahayna ba weli wacdareynayaan. Bal xal waxay dhigan waad arkaysaa. Bal fiiri ninka Modric la yiraahdo, 30 sano jir waa xal, bal khadka dhexe wuxuu ku dhigay waad arkaysaa, wuxuu u galayo saad u galay waad arkaysaa. Laakiin Enzo Fernandez daacadii lacag badan baa saaran waan ogahay, laakiin ninka xalay Janiska ugu badan ciyaarta Madrid isaga ayaa abuuray runtii, taas oo ka badan ciyaartoy kasta kooxda Chelsea intuu abuuray isaga kaliya laba waxaa la abuuray, iyaduna hal bay abuureen ciyaartoy kooxda Blue. Marka taana waa taa. Midda kale Real Madrid waxay u keeneen nafta kooxaha Ingiriiska, hadda Arsenal bay sugayaan. Yahoo Maxamed, maxaad sheegaysaa? Arsenal sanad waa soo socotaan waan ogahay, Champions League soo socotaan, nima horyaal u socotiin, booskii Champions League ma weynaysa waan ogaaba ya, laakiin xagada Madrid idin sugaysaa. Maxaa yeelay Madrid bal fiir imika waxay garaacayaan kooxaha Ingiriiska ugu yaraan 6da ama 7 tiim oo Ingiriis bay garaacayaan, ugu yaraan 2 jeer bay garaacayaan iyo ka badan. Fiiriya, waa 6 ilaa 7 kooxda Ingiriis bay garaacayaan ugu yaraan 2 jeer iyo ka badan. Bal fiiri, Liverpool bay qabteen 7 jeer ay ku garaaceen Champions League, Man City ay qabteen 3 jeer ay ku garaaceen, United bay qabteen 3 jeer ay ku garaaceen Champions League, Leeds ay qabteen 2 ay ku garaaceen jeer, Chelsea 2 jeer bay garaaceen iyana, sidoo kale Tottenham 2 jeer bay garaaceen. Iminku Arsenal way sugayaan baa leh runtii, oo waxa weeyaan xagga dambe ay sugayaan si inay u garaacaan bay sugayaan baa leh runtii. Marka waxa weeyaan Madrid kooxaha Ingiriiska loo soo diray ya. Midda kale laakiin Chelsea waa tan xadin dhahay, Chelsea 2 gool in looga badiyay weli xoogaa waxa weeyaan maalmo magaalku waxay ku joogi karaan, ay dhihi doonaan waa samayn doonaa kama waana wax diiday maal way samayn karaan. Marka idinkaa buuq iyo quuq iyo qaaq isgeli Madridow, hadda xal ciyaarska dil leedeen majlisaaka saa ma dhihi leheen.
Waana banooni, waxaan way samayn karaan, waa banooni, wax aan suurtagal keenin ma jiran. Laakiin Chelsea haddaad xalay dili lahaydeen iidanba afaare iyo waa soo laabaninaa geli lahayn. Hadda bal fiiri Frank Lampard wuxuu yidhi, mataqaanaa, weli kulanku waa furan yahay, waxaanan samayn doonin marka bridge lagu ciyaarayo wax khaas comeback waan samayn karnaa wur micnaa bridge marka lagu ciyaarayo. Waa ogahay Chelsea jiroley waaye, iyadaaba tida iska haysataa, laakiin banooni waa still waan samayn karnaa bay leeyihin. Runtii wax diidayna ma laha, way samayn karaan, waa banooni, waxaan yaa cid iyaga iskale gooni u leh ma laha. Marka waxay leeyihin annaga comeback baan samaynayna ay leeyihin, ilaa laba gool unba weeyaan. Waa laba gool, maxay tahay? Hal koorna lasoo tuuro oo madax lagu dhaliyo iyo mid kaloo lasoo tuuro oo sinta lagu dhaliyo, rigoor kale ay wixii isku soo dhamaanayaanba. Waa fududay warka, waa ogahay, laakiin yani macna wixii dhan ku oradan ka dhigi, laakiin waa banooni. Ya Liverpool waa arkay hadda kahor koorna lasoo gama, ay Origi Wijnaldum, Origi Wijnaldum, ay waxay habeenkaad meel u socoto wax la iska dhacaa. Laakiin nimanku waxay leeyihin kulankan ma dhiman, comeback aan samaynay leeyihin. War Bayern Munich saddex la geeyayba, Tuchel wuxuu taagan yahay kulankan ma dhiman. Marka kula iyadaa war muxuu la iskugu dilaa? Isbuuca dambe horaa laga ciyaarayo, iyadaa la isdabageynaaba sheekada haddaba hor laga daba imaanaya. Isbuucyo fara badan oo lagu doodo oo la buuqbuuqo la faan maba yaalaanba. Isbuuca dambe iid baa kooyaase waba kanba. Mida kale Joe Cole qudhiisa midaa wuu aaminsan, wuxuu leeyahay kulankan ma dhiman. Ya midda kale waxa uu leeyahay Ferdinand kooxda reer Spanish, ya kooxda reer Spanish khalad bay ku ahayd buu yiri inay Chelsea oo saas ay 10 nin ku ciyaaraysay inay laba gool ugu badiyaan. Ya wayna Madrid ka murugaysan tahay wur habeenka kan inaysan Frank Lampard kooxdiisa haddaba ciqaabin oo Bernabeu ku ciqaabin. Ya Janisya bay lumiyeen buu leeyahay, runtii Janis bay lumiyeen habeenka oo nimanka meel dheer ugu tiri kareen. Xasuusta sanad dhaweyd Man City baa saan oo kale loo eeday, waxaa la yiri Man City khalad bay ku gashay Madrid inay gurigeeda u dirto, ya inay caawa ka badbaad iyagoo inay caawa buuxin waayaan, gool badan ka dhali waayaan oo Madrid oo dhaawaca ay Bernabeu u diraan. Ya khaladkii Man City laga sheegay wuu kusoo baxay. Marka xaggaas la tagay Man City waa la dilay. Hadda waxaa la leeyahay Madrid khalad bay gashay in Chelsea xal laba gool naf ugu tagto. Chelsea oo naf le hadday kasoo fasaxeen Spain, waxaa la leeyahay waxbaa dhici karaa. Marka taasna waa taa. Midda kale ogow, Modric ninka la yihahdo Toni Kroos qudhiis wuxuu leeyahay, mataqaanaa, xalay waxaan awooday wuri ugu yaraan laba gool ka badan inaan ku badino. Wuxuu ninkan aaminsan yahay in ay ahayd xalay inay natiijada sii kordhiyaan, ugu yaraan laba gool ka badan inaan laba ahayd buuri, si micnaa ciyaarta u jiifino xoogaa Madrid, xoogaa iyaga xataa cabsi cabsi meel dheer ku jirta. Yaa waa kaab. Midda kale madaxweynaha kooxda Chelsea ciyaarta kor wuxuu ku saadalay 3-0 aan ku badinaynaa, laakiin isagaa 2-0 lagu garaacay. Shabeer Chelsea waxay leeyihiin Afaras maxaa ku geliyay, Afaras maxaa ku geliyay, waxaana ciddii nagu kiciy, balaayada nagu kiciyay leeyihin runtii. Oo taana waa tahay. Ancelotti ninkan tababar cajiib weeyaan, wuxuu noqday macalinka taariikhda guulaha ugu badan Madrid siiyey weeyaan Champions League, xalina guusha 35aad buu gaaray. Midda kale xalay maxaa dhacay? Kubad banaanka usoo baxday ayaa intuu kontroolay ayuu baleejeeyey, ayuu u celiyey James wixii meesha joogay Chelsea. Ya Ancelotti laacibsanaa ila ninkan ma ogtahay, maahan keliya tababaraha taqaanaan ee koobabka aruursada ma aha. Ancelotti berigu ciyaartooga ahaa AC Milan usoo ciyaarayna laba jeer Champions League usoo qaaday, wuxuuna ahaa nin cajiib oo aan caadi ahayn buu ahaa. Iska jira Ancelotti ku orod ma ahan, berigiisa horeba ciyaartooy muhiim buu ahaa oo laaciba. Marka Chelsea waxay leeyihin waaryahay Ancelotti baaba booska ilaa kooxdeena Chelsea, waxay leeyihin kooxdeena galab galabta Chelsea Ancelotti dii la keena xataa booska ilaa bay leeyihin Chelsea kooxda Chelsea oo taana waa taa. Midda kale Chelsea waa markii ugu horeysay ay awood u yeelan weyso in afar ciyaarood isku xiga ay gool weyso tan iyo 1993dii. Bal fiir iminku kulankii Aston Villa, kii Liverpool, kii Wolves iyo kii Madridba intaba gool bay waayeen. Benzema Haaland buu ka daba gashanayaa daacaddii, Benzema war buu wadaa, inkastoo Messi koob adduun ku guuleystay, laakiin ninkan hadduu hadda Champions League ku guuleysto saan hawsha kusii wado waxba waa wax walba macquul. Ancelotti siduu yiri baan ka hadlaya, wuxuu yiri maxaa diiday in loo labeeyo ninkan Ballon d'Or ku yiri, macnaha arrin ku dhahay Messi wax ma qaadi karo, Messi koob adduun wataa uu tirsaday baab weynkii wataa Messi, laakiin ninkan still balaayo weeyaan. Ninkan bal fiiri World Cup sidii looga soo laabtay oo isagu ka xariisnaa xulka Faransiiska aan la ciyaarsiinin oo yacni isku kaceen macalinka tani World Cup laga soo laabtay 8 gool uu dhaliyay oo wuxuu bareejiyay Haaland korkiisuu bareejiyay runtii. Marka ninkan isna waa si fiican buu ku jiraa. Midda kale ninkii Vinicius Junior ah daacadii aad u weynaaday, waa weynaaday cunuga, maskaxdiisa waa kala go'day, waa dhambalantay maskaxdiisii. Ninkan beri baan iska ku kaftami jiray, iska caayi jiray, waxaan dhihi jiray war canugii ardayda Raxiim Sterling ka mid ahaa oo wax khasaarinta badnaa, imika waa weynaaday. Bal fiir xal isaga iyo Milan iyo iyaga Milan iyo Madrid xalay waxaa la kala siiyey Vinicius iyo Brahim Diaz baa la kala siiyey xidigaha ugu fiican ciyaarta, laakiin still ogow Brahim Diazna Madrid baa iska leh. Ogowna ninkan Liverpool ciyaarteedii lugtii koowaad isagaa wacdareeyay, xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey.
Vinicius Junior. Xalina lugtii koowaad Chelsea isagaa ciyaartoy ninka ugu fiican la siiyey. Marka ninkan kooxaha Ingiriiska waa daba dhigtay iyo ciyaartoyda Ingiriiska. Ciyaartii hore waxaa la yidhi wuxuu jeebka gashtay Arnold, tii xalina James uu meel saaray. Ya marka ninkan waa ninaan caadi ahayn runtii. Sanad dhaweed waa la ogaa mar Walker uu dhaawacmay, ya Fernandinho tuu ku dhig waa la ogaa. Marka waa ninkan nin cajiib ah Vinicius Junior. Kooxaha Ingiriiska tan iyo xagaagii lasoo dhaafay Champions League markuu la ciyaarayo afar gool uu ka dhaliyay, shanna wuu ku caawiyay. Midda kale, tan iyo xagaagii lasoo dhaafay Champions League marka la eego, ciyaaryahanka ugu caawinta badan waa Vinicius Junior, 10 gool buu caawiyey. Ya halka Cancelo, Leroy Sané, Mbappe iyo Kylian min todoba ay caawiyeen. Xataa ninkan tan xagga lasoo dhaafay 10 gool Champions League haystaan. Ninkan waa tagay, ninkan waa weynaaday. Waraa ninkan waa war ninkan waa qaangaaray, ninka maskaxdiisa waa kala go'day. Ninkan nin weyn uu kusoo baxay ka war daacadii, laakiin weli waxoogaa buuqa dilaa iyo war iyo khajajaac iyo murna dilaa iyo inuu dadka bahdiluu jeclay. Brazil uu yahay walaalkiis Neymar. Waxaa la yidhi war inuu dadka bahdilin la zaid oo ceebeen baa la yidhi, mugtahay tartiib uu yidhi. Xavi ayaa ka hor yidhi, mugtahay wuxuu yidhi aniga xirfadda aan u haysto dadka waa ceebeyna wuri macnaha. Isna jugtaa lagu haya, dhaawac lagu garoon lagu maqan yahay, 90 waa dhaawacan yahay. Marka finishna xoogaa dadka waa ka xariisiinaya. Daxdarka nin waxaa intuu saa u dhaafay wuxuu yidhi jaalaha la siiyay ninka ka maantana waa qaylana waa lagu arkay waqtigiisa Spain. Maalin kii Aruuqa ka wuxuu yidhi warkan hadduu qayle iska dhaafi la wuri, war iyo buuq hadduu iska dhaafi la wuri, Bruno la usoo jeesan la wuri, warkan lama joogsanaan la buru. Waa intaa Milan, labada Milan midkoodna Champions League knockout stage gool loogama dhalin. Xagagan knockout sida loo soo galay ilaa hadda gool loogama dhalin. Ya waxay kala haystaan laba gool haye Onana iyo ninka kale maxaa ridayay Maignan oo labada dhinacba kala hayo. Waa suurtagal baa labada Milan bay isku arki karaan semifinal koobka Champions League, walow lagu ciyaar lagu labaad ay dhiman yihiin. Balse Milan iminku shan ciyaar isku xigta bay Champions League shabaqoodii ilaashanayaan. Markii ugu horeysay sidaan ay sameeyaan weyn tan lagu afartii shantii markaas iyana toddoba ciyaar shabaqoodii ilaashteen. Yacni Milan 552 daqiiqo wax gool lagama dhalin. War Milan maalmo hore oo horyaalka Serie A hadda meesha maxaa keenay mataqaanaa? Oo horyaalka Serie A sanadkan aysan u difaaci karin maxaa keenay mataqaanaa? Goolhaye galab galaba meesha joogo, Tata Rushian la yiraahdo, ninkan waa dhaawacnaa. Marka ninkan cajiib waa, ninkan goolhaye waa dhaafay oo hadda kahor bishii horyaal wuxuu kaga qaaday isagoo koox yar u ciyaaray horyaal kaga qaaday. Midda kale, Inter Milan iyo AC Milan xagagan bal fiiri. Xagagan Inter Milan sagaal ciyaar Champions League ciyaartay, todoba gool bis baa laga dhaliyay, lix jeer shabaqooda ilaashteen. Milan xagagan sagaal ciyaar bay ciyaareen Champions League, may todoba jeer baa gool laga dhaliyay, runtii todoba gool baa laga dhaliyay sida Inter oo kale, laakiin shan jeer bay shabaqooda ilaashteen. Taana waa taa. Marka labada Milan aad u kacsiin. Midda kale, Milan xariifiin bay ku yihiin still kooxa Italianka markay la ciyaareen. Xal waxay ahayd markii 10aad oo ay kooxa Italiana Milan kaga hor imaanayso tartamada Yurub, gaar ahaan Champions League. Weligoodna Milan hal jeer bay guuldaro ka soo gaartay kooxa Italianka. Marka Milan awood u leedahay kooxa Italianka sida meel isaga tiiriyo. Waad arkaysaa hadda Napoli bay laba ciyaar isku xigta garaacayaan qarnigan markii ugu horeysay. Haddii ay markii saddexaad garaacaan ciyaar soo aadan semifinal lugta labaadna, waxay noqonaysaa Milan markii ugu horeysay inay tagaan semifinalka Champions League tan ilaa 67dii. Ya marka Milan caadi ma aha. Weliba waxay xali markii afraad oo ay koox Itaaliya Milan kaga hor imaanaysa tartanka Yurub Champions League. Hadda ka hor semifinalka waxay ku rabeen Inter 2002-dii saddexdii semifinalkii, sidoo kale sideedii ku rabeen Inter, Juventus bay ka qaadeen finalkii, haddana Napoli waxay la garaaceen. Marka Milan awood u haysaa marka kooxaha Italiyaanka markay la ciyaarayaan Milan lagama shaki karo. Midda kale, Napoli macalinka Spalletti wuxuu xaqiijiyay Osimhen in 100% ciyaarta xigtay Maradona ka dhacaysa garoonkiisa, garoonka Maradona, inuu xaadir noqon doono. Marka waxa weeyaan kulankaas waa waraa jiri doono, walow xalay Reed iyo ganaxyo ay heleen Napoli, haddana Osimhen Kvaradona baa marka la iselayo taa wata. Warka weyn ciyaaru wuxuu yahay Madrid waxaa la sheegay wax walba inay u samayn doonaan sidii Jude Bellingham kaga dulqaadi lahay Man City. Ancelotti baa ninkan rabaa la leeyahay, walow ninkan markii hore Madrid tiray 130 milyan ka badan kuma iibsan doono iyo 100 ka badan kuma iibsan doono, laakiin imika waxaa la sheegay ninkan Man City ugu cadcadeed. Iminku Madrid baa xoog kusoo gashay tartanka oo doonaysa Man City ninka ku garaacdo, ilan Madrid ilan Liverpool waa isdhiibtay. Midda kale, waxaa jira ninkii Mbappe xalay Madrid uu ka naxiyey. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu sheegay inuu ujeedkiisu weyn uu yahay inuu Champions League ku guuleysto. Halkee baad ku qaadaysaa? Inaan PSG u qaadaan rabo wuri macnaha, inaan anigu waxaan wuri Bersian baan wuri macnaha, rajadeedu waxay tahay ugu weyn inaan Champions League ku guuleysto, PSG na u qaado. Maxaa yeelay tartanka Champions League mar badan baan imaaday, final, semi final, sideed dhamaad, 16, ugu dambeyd waxaan uri kuwan inaan koob u qaado. Marka waxa weeyaan ninka inuu halkaa usii badanaya baa loo malaynayaa, walow Madrid ninka aad u xiiseynayso. Ninkii Kompany ahna war series baa sheegayay in Tottenham ay doonayso. Waa Tottenham ka war oo Mourinho iyo rag kalo Bowen inta la keeno wax u qaban waayeen Conte. Waa ragga Antonio Conte, Mourinho mataqaana, waa ragga ugu yaraan 50 ciyaarood markay tiimadoodu hogaamiyaan ugu yaraan hal koob qaadi jiray ayaa Tottenham wax ku qaadi waayey. Ya ayaa Tottenham wax ku qaadi waayey. Marka raggaas ayuu ninkan wuxuu rabaa hadda inuu u dhiibo kooxdii ninka Championship ka imaanaya, Kompany, walow ninkaas uu rikoor fiican ku sameynayay Championship, xataa kooxda iyadoo horyaaladu iyadoo ciyaaro badan ka harsiin Premier League usoo saaray Burnley, ayuu hadda waxaa waraa Levy inuu ninkaa tababariis ka dhiga xaga soo socda. Saas warkaa warka series weeyaan. Xilli Mourinho qudhiisu la leeyahay haddii uu soo waco Boehly inuu tababar u noqonayo kooxda Chelsea, oo Mourinho wuxuu qudareynaya inuu Chelsea ku laabto. Waa ninka 60 sano jirka Amaalood Roma u qaaday Conference League, weli waa nin wax qaadi kare. Laba afartii markii ugu horeysay kooxda Chelsea maadaama markuu Champions League usoo qaaday Porto, laba xilli ciyaareedkiisa season, yani waqtigiisii ugu horreeyay Chelsea imaanayay, laba Premier League buu la qaaday iyo laba FA Cup iyo laba League Cup kooxda la qaaday. Todobadii uu ka tegay markuu Abramovich isku dhaceen, wuu soo laabtay 6 sano kadib, haddana wuxuu qaaday laba League Cup, horyaalka iyo wuxuu la qaaday koob kale. Marka ninka waa nin sidiisaba master kooba. Midda kale, Barca still waxay ku kalsoon tahay qaadashada Ilkay Gundogan kadib wacdarada habeen dhaweed Gundogan uu ka sameeyay ciyaarta Bayern Munich. Waxay Barca weli buush garanaysaa baa la in Gundogan ay gacanta ku dhigaan. Nabadgelyo.